Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixinada, barnaamijyada kaga soo gudbin. Imkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogwaal ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Qodobada intaynu barnaamij guda jirnaa dhegeysanaysaan waxaa ka mid ah: maxay tahay ujeedada ciidanka Liyu Booliis ay u laynayaan shacabka Somaliland iyo kuwa Soomaaliya, iyo walaaca xoogan ee laga qaba arrintaasi? Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa intaynu ku guda jirno, haddii Allaha wadda la ogolaado, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo markaasi ammaan iyo bogaadin u jeediyey ciidanka booliiska Soomaaliya, iyo maayarka caasimadda magaalada Hargeysa oo kulan la yeeshay gudiyada degmooyinka magaalada Hargeysa. Maxay ka wada hadleen? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu wayaa mar kale iyo barnaamijka Xogaal ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhdan waxay ku beegan tahay 21-da bisha Disembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galna barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Xilli maantay ay ku beegnayd 76 guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Korneel Cabdi Xasan Xijaar. Haddaba xilli uu la hadlayey ciidanka booliiska Soomaaliya oo hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaad la socotaan, ummad waliba waxaa lafdhabar u ah ummaddaasoo doonaysa jiritaanka, dhowrista, higsanaysana horumar, xasilooni iyo cadaalad. Waxaa lafdhabar u ah ciidanka boliis. Haddaan ciidan boliisa ayan jirin, horumar iyo higsasho iyo xasilooni iyo cadaalad midna lama helayo. Taa waxaa daliil u ah markii isticmaalka dalkeenna uu haystay, hay-adda keliya ee abuureen ee ugu horreysay 1943-dii waxuu ahaa ciidanka boliis. Taasaa ku tusaysa ahmiyadda gaarka ah ay u lahaayeen inay hay-adaha intooda kale ku dhistaan marka ay ka bilaabaan boliis. Boliiska Soomaaliya wuxuu soo maray marxalado aada u kala duwan, maantana wuxuu higsanayaa meeluu ku hanan karo amniga daakhiliga ah ee dalka, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalkao dhanba. Walow ay jirto duruufo adag oo ku xeeran, haddana nabadgelyada aanu maanta haysanno ee arrimaha gudaha iyagaa saldhigu. Waxaa laga howlgalay sidii loo tayayn lahaa saraakiisha iyo ciidanka intiisa kale, waxaana had iyo jeer la siiyaa tababaro kala duwan gudaha iyo dibadda, tababaradaasoo kuwa dhaadheer iyo kuwa gaagaabanba leh, ilaa heer jaamacadood leh oo la gaarsiiyo tababaro gaagaaban iyo kuwa dhaadheer oo ay ka faa'iidaan ugana faa'iideeyaan ciidanka intiisa kale si ay u gutaan waajibaadka qaranka ee loo xilsaaray. Waxaa kaloo horumar laga gaaray xiriirka u dhexeeya degmooyinka, 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho iyo 17-ka saldhig, siday u wada shaqayn lahaayeen iyo sidii ay isugu xirnaan lahaayeen boliiska iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Magaalooyinka kalena waa la mid. Waxaa kale oo la xoojiyey waaxda la dagaalanka dembiyada ka dhanka ah haweenka, carruurta iyo tacadiyada loo geysanayo dadka tabarta daran. Iyagana waxaa loo tababaray ciidankan, tababar gaarana lagu siiyaa kuliyadahooda kala duwan siday ula macaamili lahaayeen haweenka tacadiyada loo geysto iyo carruurta la askaraynayo. Waxaa kaloo wax badan laga qabtay cabashooyinka ka imaanaya dadweynaha, iyagoo aan u samaynay hoggaan u gaar ah oo ay ku soo sheegan karaan yacnii wixii ay dacwadoodu tahay, ama ciidanka gudihiisa ha ahaato ama dibaddiisa ha ahaato, si laysugu xiro boliiska iyo dadweynaha. Waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, prime ministerka, wasiirka amniga oo intaa nagala shaqeeya lanana garab taagan talo iyo tusaale iyo sidaannu u shaqayn lahayn oo waajibaadkeenna aanu u gudan lahayn. Ugu dambayntii, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u naxariisto oo jannada geeyo ciidanka boliiska ah iyo kuwa militariga ah ee nagaga dhintay intay ku jireen howlgallo ay ku sugayeen amniga qaranka Soomaaliyeed. In Ilaahay u naxariisto, kuwooda dhaawacana in Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, afleyda.
Dableyda Booliiska Soomaaliyeed iyo xaasaskooda sanad guurada 76aad. Waxaana u rajaynayaa sanadka sanadkiisa inay bashbash iyo barwaaqa ku gaaraan.
Waata daawad dhegeysta, qaybo hore barnaamijka aynu ku guda jirnaa aynu eegno dhinacaasi Somaliland. Maayirka caasimadda Hargeysana waxa uu kulan la yeeshay guddiyada degmooyinka magaalada Hargeysa. Haddaba maxay ka wada hadleen? Waatan warbixin arrintaasi la xiriirta.
Maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, oo ay weheliyaan maayir ku-xigeenka xubno ka tirsan golaha deegaanka ee Hargeysa, ayaa kulan la qaatay guddiyada degmooyinka ay ka kooban tahay Hargeysa. Kulankan oo ay ujeedadiisu ahayd shirka la tashiga bulshada ee miisaaniyadda sanadka 2020-ka ee dowladda hoose ayaa falanqayn dheeraada kadib waxay guddiyadaasi halkaasi ku soo ansixiyeen qorshaha miisaaniyadda 2020-ka ee dowladda hoose ee Hargeysa, kaasi oo loo gudbin doono golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ka shaqaynta baahiyaha asaasiga ee bulshada degmooyinka ay ka kooban tahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana ay yidhaahdeen.
Arrintaasi ragga waaweyn ee mas-uuliyiintana way taabanaysaa, dumarkana oo iyo dhallinyaradana. Dee waa waxa sameeyaba xaafad waliba xashiishka bishii $5 lagaga qaadi, maalinta roobdoo daadka lasoo raacinaya. War xaggee buu geenaya daadku? Waxa isweydiiya dadweyne, xashiishkan daadka raacinay, daadkii xaggee buu geey? Ma magaalo kaluu geey? Ya ma meel inaga asturaysuu geey? Muu geynina, wuxuu soo dhigay wadooyinkeennii oo caalamkeena arkaayo. Wuxuu soo dhigay ardaydu iskuullada ay wax ku dhiganayeen inuu ciyaalkeenna u diraynin. Wuxuu keenay aqalkaaga, markuu ka keenay ka uu suldaanku soo hordhigay.
Waxaa dhici kartaa haddii ay wax yimaadaan kale ila waxbaa soo kordhi kareen, waxba iska bedelaya.
Hargeysa aynu isku tashanno, aynu isku tashanno, aynu cashuurta bixinno. Tacriifadii la sameeyey 2000 markii Maxamed Xaashi Cilmi uu ka ahaa maayarka ayaa weli lagu shaqeeya, lama kordhin.
Maayir ku-xigeenka Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne iyo maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, ayaa la dardaarmay guddiyada degmooyinka ay kulankan la qaateen, waxaana ay sheegeen in miisaaniyaddan ay sixiyeen loo gudbin doono golaha deegaanka ee Hargeysa.
Yaa u cadowa waddadii dadkaani u samaynay baa u cadowa. Waxay ku sameeyaan waddo kaste biyo taydhla baa lagu shubaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal intaad laami isbarooyoo samaysan hadduu qofku arko uu laami uu biyo ku shubo, saabuun iyo taydh iyo biyo, way googo'aysaa waddadii. Drainage-kii dadkiibaa biyihii nin waliba intuu soo duwo, guri kasta oo laamida soo eegaya intuu biyaha soo duwuu kor ayuu jecel yahay inuu laamida ka sarraysiiyo, si biyaha roobka iyo kuwiisii oonu mijaroor u samaysan labadiiba ay laamidii ugu dhacaanoo ay laamidii u goodo. Waxaa lagu dacaayadeynayaa iyo godkii lagu maagayaa gurigiisa hortiisu markay goodana waa dowladdii hoose saddexdeedaani wakiilkanay oo la odhanayaa godkan maxay u sameyn waayeen? Waa godu isagu dalooliyey, marna uu biyo uskaga ku shubay, marna uu biyihii roobkoo bilaama jarro hore uu gurigiisa ka sarraysiiyo ku daadanaya. Labada u dhibaatee u weynana haystaa waa kuwa.
Maanta miisaaniyaddeenaasi, sidii aynu hore idinku sharaxnay, waxay ku taxalluqdaa qofka bini'aadmiga ay ka bilaabmasa, daryeelka qofka bini'aadmiga oo ka bilaabmasa dhalinyarta iskuulkeena dhigata, waxbarashadoodii, caafimaadkoogii, halkay ku ciyaarayeen, waddadii la marayey, caafimaadkii hooyada iyo dhallaanka, waddooyinkii iyo nadaafadii iyo bilicdii. Intaasi oo ah seekal isku xidhan. Waxaan idiin soo bandhignay mashaariicdii ahaa, hadday ahaayeen iskuullada wixii laga qabanayey, waddooyinka wixii laga qabanayey, caafimaadka wixii laga qabanayey, wixii laga qabanayey garoomada, waadhidii loo iibinayey, nadaafadda waddooyinka iyo dhammaan wixii aanu halkaa iyadoo presentation idinka sharaxnay. Waxaan qabaa wixii aa ka bedesheen iyo wixii iyadoo dhammaystiran iyo taageeradii aa u codayseen ee ugu codayseen dhammaantiinba waxaa la horgeyn doonaa golaha deegaanka, iyadoo taasna ay noqon doonto ansixintii finalka.
Waa tahay daawal dhegeystayaal, waxaan soo garnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena kusoo afmeeriland. Waxa uu noqonayaa: maxay tahay sababta ay ciidanka Liyu Booliska u leynayaan shacabka Somaliland iyo kuwa Soomaaliya, iyo walaac xoogan oo arrintaasi laga qabo? Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Iyadoo shalay dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay uu ka dhacay xadka ay wadaagaan Soomaaliya Itoobiya, gaar ahaan duleedka degmada Caabudwaaq eed markaasi dagaalkaasi u dhexeeyay ciidamada New Bolis iyo dad shacaba. Dagaalkaasi ayaa la sheegay inay soo qaadeen ciidamada New Bolis, kuwaasi oo la sheegay inay laayeen dad shacab aan waxba galabsana. Nabadoon Shire oo ka mid ah nabadoonada waqooyiga gobolka Galgaduud oo la hadlay idaacadda Simba ayaa waxa uu ciidamada New Bolis ku eedeeyey inay xasuuqeen dad shacab aan waxba galabsan. Waxa uu kale uu sheegay in ciidamada New Bolis ay markaasi wateen tuutaha dareeska ee ciidamada Itoobiya, waxayna markaasi laayeen buu yidhi dad shacaba oo guryahooda ku sugnaa, isagoona sidoo kale sheegay inaysan arkin wax ciidan ah oo markaasi ka kala socda xagga Galmudug ama ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Meeshaan Soomaaliya iyo Itoobiya midna kuma dagaalin. Dad shacab ah oo Soomaali ah oo Degan guryahoodii iyo barkadahoodii iyo degaankoodii degan ayaa waxaa soo weeraray niman Ogaadeen ah oo isku magacaabaya inay nayuu yihiin, ma garan. Halkaas adeer gacal iyo meeshaas dawla ma tegin, ciidama ma tegin, wax Soomaaliya ku shuqulle ma tegin. Dadkii shacabka ahaa oo adeer lasoo weeraray oo ay soo weerareen Ogaadeen oo magac qaldan oo dowladda Itoobiya ah sheeganahaya ay soo weerareen baa halkaas ummadii ku xasuuqay, biyahoodii iyo hantidoodiina waxna gubay, waxna yacni maaragtay say doonaan ka yeeleen.
Dhanka kale, Nabadoon Shire oo sii hadlaya ayaa sheegay in loo baahan yahay in ciidamada Itoobiya ay jawaab degdeg ay ka bixiyaan dadkaasi shacabka ee lagu xasuuqay xadka Soomaaliya Itoobiya ay wadaagaan, maadaama uu sheegay inay wateen tuutihii ciidamada Itoobiya. Waxa uu kale uu sheegay in 8 mitir ay isku jiraan xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, halka lagu xasuuqay dadkii shacabka ah ee aan waxba galabsana.
Dadkii baa lagu xasuuqay halkaas ayada oo shaati dowladeed oo Itoobiya la wato iyo hubkii Itoobiya ayadoo ay wataan yaa dadkii shacabka ahaa lagu weeraray halkaas. Welina kama hayno dowladda Itoobiya wax akhbaar ah iyo wax yacni gurmad ah midna kama hayno, ma garan. Adeer, xadka Itoobiya, xadka Soomaaliya iyo meesha dadkaas lagu weerarahayo adigu ilaa 8 kilomitr ilaa 7 kilomitr weeyaan, ma garan. Adeer, horta dowladda Itoobiya hadda eedeyna mayno, mahadina mayno, mana eedeynayno, mana mahadinayno, ma mahadinayno oo waxa kan iyo qurunkan iyo baktiga kan calaamadii Itoobiya ayay wataan. Ma eedeynayno ayaga. Haddee ciidamadii federaalka ahaa annagu ma anaan arkin.
Shalay ayay ahayd markii dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay uu ka dhacay xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Itoobiya, dagaalkaasi oo u dhexeeyay ciidamada New Bolis iyo dad shacab ah.
Haddaba weerarkan la sheegay in ciidanka Itoobiya ay ku qaadeen deegaano ka tirsan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud, ayaa imaanaya xilli shacabka Somaliland iyo waxgaradkooda ay ka cabanayaan ciidanka Liyu Booliska oo markaasi Gabiley ku laayay dad shacaba. Guud ahaan daawadayaal, dhegeystayaal, intaas ayaana kusoo afjaraya barnaamijkii Xogwaale pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayna barnaamijkan mid lamida, nabadiino.